Sanadkii saddexaad ayay qabanaysaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe barnaamijka la talinta ardayga marka uu dhammaysto heerka waxbarashada dugsiga sare, si uu ardaygu u doorto kuliyadda uu. Afurka barnaamijkan ayaa ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo ay kasoo qayb galeen madaxda jaamacadda, mas-uuliyiin lagu casumay oo qayb ka ahaa inay ardayda talooyin la xiriira heerkooda waxbarasho siiyaan iyo sida uu ardaygu u dooran karo kuliyadda uu rabo, waalidiin iyo arday. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkan.
Barnaamijkan maanta quruxda badan ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe ay soo agaasintay wuxuu ahaa barnaamij sanadla ah. Sanadkan waa sanadkii saddexaad oo barnaamijkaas la hirgeliyo. Sanadba sanad ka dambeysana waxaa la sameynayay horumar oo dhinaca abaabulka iyo tayeynta waxa lagu soo bandhigayo in ay barnaamijkan uu noo hirgalo. Ujeedooyinka laga lahaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye in lala taliyo ardayda ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee magaaladan ku yaala iyo nawaaxigeeda, la siiyo ardayda duruus ku saabsan dhinaca fahamka kuliyadaha ay dooranayaan ama waxbarashada ay dooranayaan, sida ay u xaqiijin karaan hadafkooda waxbarasho, looga jawaabo su-aalaha inta badan madaxooda ka guuxaya arrimaha waxbarashada. Arday ilaa 300 ah ayaa kasoo qayb gashay haddaysan ka badnayn. Ilaahay mahadis, waxaa si qurux badan loo soo bandhigay. Ardadu markii la talintaa qaataanna waxay marayeen xarumo loo asteeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo arkayeen xarun kasta waxa yaala.
Ardaydii kasoo qayb gashay ayaa mas-uuliyiinta su'aalo ku weydiiyey habka ay u dooran karaan kuliyadda ay rabaan.
Diiniya waxay tahay ardaygu markuu form 4 ka baxo waxaa ku furan caqabado badan oo uu doonayo inuu ka gudbo. Run ahaantii uusan uga gudbi karin ilaa uu la kaashado dad khabiir oo arrimahaas mooyaane.
Ka soo baxo ama marxaladda high schoolka, dhab ahaantii wuxuu ku wareeraa suu ku dooran lahaa faculty ama kuliyad mustaqbalkiisa la xiriirta uu baran lahaa.
Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo isagu khabiir muddo badan ahaa ayaa ardayda siiyey talooyinka ugu muhiimsan ay ku dooran karaan kuliyadda ay rabaan.
Marka waxay noqonaysaa su-aalaha ugu horeeya ee qofku uu isweydiinayo waxaa weeye: maxaan u doortaa in aan ka dhigto takhasus? Waxaa weeye su-aasha ah, wax doorashaduma waxay ku dhisan tahay dooq, caadifad, waa iska jeclahay, mabda, saaxiibkay baa ii sheegay, aabbahay baa igula taliyey? Marka markaan gudaha usii galno, qof kasta isagaa horta aada usii yaqaana waxa uu ku fiican yahay qofka. Marka tusaale fiican waxay u tahay qofku waxa uu yaqaana waa wax uu samayn karo fiican wey oo ah kartideed ma u leedahay karti, waana aaday muhiim u tahay. Haddaadan kartidaada iyo ceebahaaga iyo waxa adaa ku fiican tahay aadan aqoon oo la qarinayo, hadhow bay soo baxayaan. Shayga aad qabanayso waa inaad kartidiisa leedahay. Waxaa iisii dheer, tabarteeda maaliyadu ma leedahay, ma ka bixi kartaa?
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.